Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Bal waxaan eegi doonaa kulamadii caawa la ciyaaray iyo waxyaabihii laga diiwaangeliyey. Bortuqiiska iyo Brazil oo caawa dirqi ku kala badbaaday, inkastoo labadooduba caawa la garaacay. Walaa koobka adduunka sanadkani waxa uu muuqdaa mid xiise leh. Ma jira hal xul oo 9 dhibcood qaatay, hal xul oo saddexdiisii gurubyada badiyey ma jiro. Caawana waxa ugu dambeeyey heerka gurubyada. Waxaynu daawan doonaa waa wareegga 16-ka iyo waxaan eegi doonaa wararka kale soo baxaya. Muuqaalkeena inteynaa bilaabin saaxiibayaal, like saara, siina share gareysa asxaab badan ay u gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey dhaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaad saaxiibayaal, haddaynu ku bilowno. Runtii sanadkani koobka adduunku waxa uu u muuqdaa mid xiise leh oo runtii waxaa ku muujinaysaa ma jiro hal xul oo 9 dhibcood qaatay, hal xul oo saddexdiisii guruubyadaba soo adkaaday ma jiro. Xul kastaaba ama kulan buu barbaro soo galay ama kulan ayaa la garaacay. Keliya waxaa jira afar xul oo iyagoo 7 dhibcood kusoo baxay oo labana badiyey kulana barbari, waa Netherland iyo England iyo sidoo kale Morocco. Saddexdaasi xul ayaa 7 dhibcood kusoo baxay. Intooda kale ama kulan baa la garaacay ama kulanbay kulana way badiyeen, kulana barbaray soo galeen. Runtii sanadkani koobka adduunka waxa uu muuqdaa mid aan lagu kala bixi doonin. Walaa caawana Bortuqiiska iyo Brazilku dirqi ayay ku kala badbaadeen inay isku dhacaan. Haddii ay maanta lagu garaaci lahaa 3-0 Brazil amaba Switzerland caawa ay ku badin lahayd goolal fara badan, Brazil iyo waliba Bortuqiiska isku soo dhacay ayn arki lahayn. Inkastoo ay muuqdeen kulamadii caawa la ciyaaray Brazil iyo waliba Bortuqiis inay xidigahoodii muhiimka ay dhigteen. Wakaa caawa waa la garaacay xulalkii waaweynaa, waxaana caqligal ahayd in labadan xul ee waaweyn ay isku dhici karaan oo runtii haddii caawa midkood goolal fara badan lagaga badin lahaa, runtii waa isku dhici lahaan. Laakiin waxay ku baxeen labadooduba gruubkan kaalinta koobaad ay kaga baxeen, waxaana saas uu gudbiyay caawa Bortuqiiska iyo weliba South Korea ayaa gruubkoodaasi kasoo wada baxay. Inkastoo gruubkani lagu murmay oo Uruguay ay dood fara badan ay keentay. Waxaan arkaya markii kulankani uu soo dhamaaday Uruguay oo sirwadaasha kusoo ururtay oo sababtay u hadheen weydiinayeen. Runtii gruubkan hal kulanna waa laga badiyey, hal kulanna barbaray wada galeen Uruguay iyo Korea. Runtii hal kulanna waa wada badiyeen. Waxay sitaan labadooduba min 4 dhibcood, laakiin Korea afar gool ba dhalisay, afarna waa laga dhaliyey. Uruguayna labay dhalisay, labana waa laga dhaliyey. Farqiga goolasha ay Korea ay dhalisay ayaa caawa kusoo gudubtay, laakiin halkaa muran fara badan ayaa soo dhalay, laakiin Korea ayaa gruubkani si officially kaga soo baxday. Gruub kalena Brazil weliba Switzerland ayaa kasoo gudbay, waxayna isugu dhaceen afartani xul. Bortuqiiska iyo weliba Switzerland ayaa isku dhacay, halka South Korea iyo Brazil iyaguna ay isku dhaceen. Runtii waxaynu daawan doonaa Bortuqiiska iyo weliba Switzerland, Brazil iyo weliba South Korea wareegga 16-ka. Cameroon ayaa caawa waxay noqotay xulka Afrikaana ee taariikhda koobka adduunka ku garaacay Brazil koob adduun. Wale taariikh ayay dhigtay Cameroon, inkastoo caawa xidiga Abubakar runtii ninkani oo saddex gool ayuu sidaas ku leeyahay oo caawa goolka dhaliyey ayaa intuu garoonka soo galay oo goolka uu dhaliyey badiska ayuu saaray. Waxaanu saas ugu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee gool intuu dhaliya laga saaray ciyaarta laga soo tan iyo 2006-dii finalkii Italy ee Zidane laga saarayay, intuu gool dhaliyo casaanku ku baxay. Abubakar ayaa isaguna noqday koob adduun ninkii kusoo xigay Zidane, isaguna intuu kulan dhaliyo haddana la saarayo. Runtii caawa kulamo ayaan daawanay. Uruguay gruubkeedaasi waa lagu soo murmay, Kuuriya waa soo gudubtay, Bortuqiiskuna iyo wale Brazil caawa ka badbaadeen. Switzerland waa tasiyo idna waa saxaadirisoo wareegga 16-ka. Waxaana kahay Mauricio Pochettino oo u farxay Son inuu gruubkani kusoo gudbo. Mauricio Pochettino oo ciyaartoygiisa hore ee uu kusoo maamulay Tottenham la dabaaldegaya ayaan arkay oo runtii ku faraxsan in Son heer guruubyada uu kasoo baxo. Son waxa waa xidigii dhowaan kulankii Marseille dhaawaca uu kasoo gaadhay isha bidix, runtii qiir la gelinayay in koob adduunka uu ka hadho. Waa kaasi, waa soo gudbiya caawa. Uruguayna iyo Ghana.
Waa isla hadhay, inkastoo Uruguay guul gaadhay, haddana guruubyada sidaasi ayay kaga hadhay. Kaliya laba ciyaaryahan ayaa dhaliyay mid kasta oo kamid ah shan tartan oo waaweyn. Waxa weeye waa Cristiano Ronaldo iyo Shaqiri. Shaqiri caawa xulkiisa Switzerland gool ku dhali waxay ka dhigtay in shan horyaal oo waaweyn oo ugu dambeeyay uu gool ka dhalinayo, isagii Cristiano ay ka kala dhalinayaan. 2014-kii koobka adduunka labadan ciyaartoy waa ka kala dhaliyeen. 2016 Euro markii Cristiano Ronaldo uu qaadayo xulkiisa waa ka kala dhaliyeen labadooduba. Koob adduunka 2018 waa ka dhaliyeen, 2020 waa ka dhaliyeen Yuuradii, 2022 waa kaasi. Ronaldona gool buu leeyahay, Shaqirina hal gool ayuu leeyahay. Runtii kulmaan caadi ahayn bay daawanay caawana. Sidaasi waxaa kusoo gabagaboobay wareegii guruubyada. Waxaynu sugnaaba waa kulamo caalamiya, waxayna isugu aadmeen wareegii 16-ku Netherland iyo USA, Argentine iyo weliba Australia ayaa wada ciyaar, Japan iyo Croatia, Brazil iyo Korea oo kulamada adag daawan doono, England iyo weliba Senegal, France, Poland, Morocco, Spain, Portuguese iyo weliba Switzerland. Sidaasay isugu kala dhaceen xulkaasiyo guruubyadina waa soo dhammaaday. Wixii hadda ka dambeeya xulna waa hadhi doonaa, xulna waa soo bixi doonaa. Wax baraaja arki mayno oo runtii xulkii laga badiyaa sidaasi ay ku daayay. Eden Hazard ayaa waxaa leeyahay waxa uu ku fikirayaa inuu iska casilo xulkiisa qaranka ee Belgium kadib guushii niyad jabka ahayd ee soo gaadhay. Runtii wareegga guruubyadaba ay sidaasi kusoo macaslaamiyeen oo ay uga hadheen xulkiisa Belgiumka. Waxaa lagu soo waramayaaba legendkan xulkaasi Belgiumka inuu doonayo guud ahaanba in ciyaaraha caalamiga uu soo gabagabeeyo. Waxaa lagu waramayaa in Eden Hazard uu doonayo xulkiisa Belgiumka uu kasoo fadhiisto kadib guushii xanuunka kulayd ee kasoo gaadhay, niyad jabkii kasoo gaadhay koobka adduunka, oo runtii in dheemankii xulka Belgiumka daayaradii fursadoodii World Cupkii ugu dambeeyay iska lumiyeen. Wakaasi Eden Hazardna waxaaba lagu soo waramayaa inuu doonayo guud ahaanba in kubadda cagta caalamiga uu soo macaslaameeyo oo uu doonayo xulkiisa Belgiumka oo guud ahaan uu ka fadhiisto. Kooxda Chelsea ayaa waxaa leeyahay waxay wada hadlo ay kula jirtaa kooxda RB Leipzig oo ku aadan saxaaxa xidiga daafaca dhexe ee Croatia ee weliba Josko Gvardiol, ninka reer RB Leipzig ee Croatia ee wacdaraha ka dhigaya. Ayaa waxaa lagu soo waramayaaba in ay kooxdani Chelsea ay doonaysa in wada hadlo furto, inkastoo xilli ciyaareedkii hore xagaagii dhawaaba ay aad ay ninkani u diiday saxiixiisa. Iminkana waa kaasi oo Chelsea weli kamay samrin ninkan, inkastoo uu heshiis waqti dheera kooxda RB Leipzig uu saxay, haddana weli doonista Chelsea waalkeedii oo waxay doonaysaa xidigana caalamiga inay qaadato. Runtii kulamo waaweyn ayaynu maalinka beriya aynu daawan doonaa oo kulamo waaweyn ayaa jira. Netherland iyo United States ayaa maalinka beriya wada ciyaari doonaa, halka Argentine iyo weliba Australia ay 10-ka habeenimo ay wada leeyihiin. Netherland iyo weliba United States ayaa inoo soo horeeya. Labadaasi xul kooda badiya wareegga sideed sideed ayuu sidaasi ku aadi doonaa. Argentine wali kulan weyn baa berito la sugaya, inkastoo wareegga sideed sideedda xaalku isbedeli doono oo xul waaweyn ay isku aadmi doonaan. Netherland iyo United States iyo weliba Argentine iyo Australia ayaa maalinka beriya balansan. Wararkeena ciyaar waa naga taa, saaxiibayaal. Intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.